Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijkan gabadha aan ku daahfurnay magaceeda waxaa la dhahaa Goosha Isaaq ayaa la dhahaa. Gabadhan waxay qayb ka tahay gabdhaha baraha bulshada aadka uga hadlo, sidoo kalena kicintan bulsho sameeyo, qabaa'ilada isku diro. Gabadhan dhibaatada ugu weyn ee haysata hadda waxa weeye dadkii ay ku dhex nooleyd ee magaalada Hargeysa ay kula nooleyd qabiil qabiil bay u kala qaaday oo ay caysay, waa ay ku dhex noolaan leedahay. Kaaga darano markii ay xaaladaas camal ay qabsato, waxay usoo carari jirtay dowlad deegaanka oo waqti ay ku qaadani jirtay. Dowlad deegaankana waxaa la sheegay xataa in ay ganacsi ku leedahay, laakiin xilligii ay dagaalada Dacwaaley ay ka socdeen ayay isku dirtay dadkii dowlad deegaanka, oo hadda dhexda waxa ay kaga jirtaa xaalad xun ayay kaga jirtaa. Waxaadna aragtaan muuqaalka aad kusoo daawateen iyadoo barooranaysa. Gabadhan Hargeysa waa ay ku dhex noolaan leedahay, oo sababtoo ah dee reerihii halkaas deganaa qabiil qabiil bay u kala qaaday. Dowlad deegaanka ay usoo carari jirtana dee waxay way isku dirtayoo xilligii Dacwaaley dagaaladeeda ee ka socday ayay si xun ay dowlad deegaanka u caysay. Dhankaas iyo koonfurna ma aadi karto, oo Puntland ilaa iyo Xamarna ma soo aadi karto, oo halkaasna waa ay ka xiran tahay. Haddaba gabadhan xaaladda ayaa ku xun, sababta ay la ooneysana waa sababtaasi. Dhanka kale barnaamijkeena daawadayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa ganacsigii dowlad deegaanka oo u wareegay dekadda Garacad ee Puntland. Maamulka Puntland waxa ay soo saareen warqad ay ku sheegeen in gebi ahaanba aysan canshuur ka qaadi doonin gawaarida xamuulka ah ee ka imaanaya dowlad deegaanka kuna soo xiranaya Garacad, sababo la xiriira in markii hore aynu ogeyn dowlad deegaanka halka ay kasoo adeegani jireen in ay ahayd dekadda Berbera. Haddaba maamulka Puntland maxay tahay sababta ay canshuurta uga daynayso? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadani doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa guud ahaan xaaladii cusleed ee weli ka taagan ama xaaladaha culus ee ka taagan deegaanada Dacwaaley iyo sidoo kale Beledgwedli. Barnaamijka waxaa qayb igala ah saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, soo dhawow. Sidaynu ognahay, dowlad deegaanka ganacsigiisa gebi ahaanba waxa uu u wareegay dhankaas iyo dekadda Garacad. Maamulka Puntland waxa ay soo saareen in gebi ahaanba aysan canshuur ka qaadi doonin. Maxaa xal u ah dekadda Berbera oo aynu ogeyn in gebi ahaanba haatan lagala wareegay ganacsigii dowlad deegaanka?
Horta marka hore dowlad deegaanka horey oo gaashaanteen in haddii arrintan oo kale ay dhacdo inay bedel ay sameeyaan.
Aad iyo aad.
Taasi oo ah kow, dekedan Garacad markii la dhisayey waxaa ka qayb galay Mustafa Maxamed Cumar, wuxuuna sheegay in wadadan weyn ee hadda laamiga ah inay iyaga ay hirgelinayaan oo percentage ay ku yeelan doonaan si ganacsiga uu si fudud ugu gaaro dhulka kala duwan ee dowlad deegaanka. Horta dowlad deegaanka dhul badan buu ku tiirsan yahay oo dhulka Soomaaliya uu la wadaago, dekedaha Soomaaliya toos bay uga soo adeegtaan meel walbaba. Laakiin dhulkan sare sida mataqaanaa Dhagax Buur iyo Qabri Dahar iyo Jigjiga iyo oo dhanka Etoobiya sii xigo yay ka yara fog yihiin, laakiin inta kale mataqaanaa Soomaaliya way saaran yihiin, way u dhow yihiin.
Aad iyo aad.
Taa marka bedelkeedii, maadaama ganacsigii dadkii ganacsatada ahaa lagu dhibaateeyey gudaha Somaliland oo hantidoodii la boobay, la gubay, la dhacay, dadkii mataqaana la jir dilay, la xirxiray qaarkood oo laleeyahay mataqaana sheegta inaa new police aad tihiin, waxaa la sameeyey markiiba in ganacsiga la wareejiyo oo dhanka ay Puntland loo wareejiyo. Puntlandna aminkiiba janis bay ka heshay. Waayo adduunkan wuxuu iskugu faanay waxaa waa ganacsi iyo population.
Aad iyo aad.
Ganacsigaada marka waddo kasta oo aad kusoo jeedan kartaad samaynaysaa. Marka Puntland waxay samaysay inay canshuur dhaaf, canshuur la'aan inay tiri wax laga qaadi kara canshuur ah ma jiro.
Ma jirto ganacsi halkaas imaanaya.
Ganacsiga ka imaanayo iyo dadka ka imaanayo wax canshuur lagama qaadi karo. Taasaa marka sababtay in canshuur la'aan ay noqdaan.
Aad baa u mahadsan tahay Bidhaan. Daawadayaal, dekada Berbera ayaa hoos u dhacay aad abid u weynaa dareemaysa, maadaama aynu ognahay ganacsiga ugu badnaa ee dowlad deegaanka uga imaani jiray in haatan uu u wareegay Garacad iyo dhankaas iyo Puntland. Haddaba ganacsatada Berbero ayaa cabasho xoogan ka muujinaya in ganacsigoodii ee halkaas ugu imaani jiray haatan uu u wareego dekada Garacad. Hoos u dhacanna waxa uu ku noqoni doonaa caqabad aad iyo aad u weyn maamulka Somaliland, maadaama aynu ognahay dagaaladii halkaasi ka dhacay iyo horguftii halkaasi ka dhacday in dadka ganacsatada ahaa cabsi ay ka qabaan in dee hantidooda la boobo ayaa halkaasi ugu wereereen, sababa la xiriira amni xumada haatan ka dhex jirta dhankaas iyo isku xirka dowlad deegaanka iyo Somaliland. Dhanka kale daawadayaal, waxaynu u imaani doonaa dagaaladii ka dhacay Dacwaaley iyo sidoo kale xaaladihii u dambeeyey.
Wuxuu diiday soo jiidanayo.
Dacwaaley ilaa haatan waa laisku hor fadhiyaa, maleeshiyaad hor leh ayaa isa soo abaabulaya. Maleeshiyaadkan waxa ay sheegeen in mar kale ay isku dayi doonaan in ay Dacwaaley iyo deegaanadaasi ay weerar kusoo qaadi doonaan, balse taasi ayaan u muuqanin mid aana suurto geli karin, sababo la xiriira in gebi ahaanba halkaasi Ay joogaan ciidamada Liyu Booliska, ciidamada militariga ee Etoobiya, maadaama horey halkaasi ay uga dhaceen falal aad iyo aad u xun. Tusaale kale, ciidamada Liyu Booliska oo halkaasi marka ugu horreysay lagu laayay, weliba xilli iyagoo la sheegay iyagoo hurda ay gaadeen maleeshiyaadka. Kadib dagaalada halkaasi ka dhacay, maleeshiyaadkaasi waa ay jabeen. Halkaasna waxaa ka dhacay xasuuqii abid ugu weynaa oo ay geysteen ciidamada Liyu Booliska, sababo la xiriira in shacabkii halkaasi ku noolaa iyo maleeshiyaadkaasi halkaasi joogay in ay is ogaayeen. Sababtaas ayaana keentay in gebi ahaanba halkaasi wixii joogay, kii aan dagaal ku jirin iyo kuwii ku jiraba, gebi ahaanba halkaasi dagaallo xoogan ay ka dhacaan laguna laayo. Haatan maleeshiyaadkan waxay isku aruursanayaan ayaa la sheegayaa dhankaas iyo Belegubadle. Belegubadle waxaa ku sugan siyaasiyiin, sidoo kalena xitaa waxaa la sheegay guddoomiyaal ka tirsanaa dowlad deegaanka in halkaasi ay abaabul ka wadaan, kicintan bulsho ay ka wadaan si mar kale weerar loogu qaado. Laakiin tani ayaa macquul noqoni karin, maadaama aynu ognahay in Etoobiya gebi ahaanba xuduudadii ay soo xirtay, ciidamadii abid ugu tirada badnaana halkaasi ay kusoo daabulayso. Maamulka Somaliland madaxdiisa kala duwan, siyaasiyiintiisa qaar ka mid ah oo hadlay waxa ay sheegeen halkaasi ama Dacwaaley deegaanadaasi wixii ka dhacay in ay xasuuq ahaayeen, waxayna u hadleen in maamulka Somaliland dhibaato loo geystay. Laakiin Dacwaaley iyo deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen ma aysan ahayn deegaano hoostaga Somaliland, waxay ahaayeen deegaano hoostaga maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba su-aasha la weydiiyey waxa ay ahayd siyaasiyiintaasi kala duwan: maxay tahay sababta aad idinka uga hadlaysaan Etoobiya dhexdeeda waxa ka dhacay? Sidoo kale Somaliland waxaa loo haystaa in iyagu ay qayb ka ahaayeen maleeshiyaadkii soo weeraray dowlad deegaanka. Dhanka kale, warbaahinada Amxaariga iyaguna waxay qorayaan gabdhihii kala duwanaa ama gabadhii isku soo sawirtay aan idhaahda dreeska Liyu Booliiska oo mid ka mid a intay dileen soo xiratay ee baraha bulshada soo gelisay in gabadhaasi ay wanted ka tahay waddanka Etoobiya, sidoo kalena ay ku raad joogaan ciidamada sirdoonka Etoobiya, ayna soo qabani doonaan, sababo la xiriira gabadhaasi in ay u aqoonsadeen in ay tahay gabar argagixiso ah. Sidoo kalena maamulka Somaliland waxa ay ka codsadeen Etoobiya in gabadhaasi ay u soo gacangeliyaan. Haddaba gabadhan dad fara badan oo layfaf ka soo furtay oo la taliyey waxay u sheegeen in gebi ahaanba ay isaga cararto Somaliland ayna isaga tahriibto, sababo la xiriira in Etoobiya ay awood u leedahay in gebi ahaanba ay soo qabato, ay soo qabtaan gabadhaasi, maadaama aynu ognahay horay in saraakiil kala duwan Etoobiya inta ay imaato Somaliland iyo Soomaaliyaba ay gebi ahaanba iska xirxirato ayna dib loo laabato. Guud ahaan deegaanada Dacwaaley, degmooyinka hoos imaada, waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba xaaladooda ay degan tahay, balse weli wax shacab ah aysan dib ugu soo laabanin oo shacabkoodii dibad joog ay ka yihiin, sababo la xiriira halkaas Etoobiya in ay aqoonsatay in halkaasi ay ka soo weerareen xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaad isbahaystay. Waynu arki doonnaa waxyaabaha ka soo baxo, daawadayaal, dagaalada iyo abaabulka ay wadaan maleeshiyaadkani, iyo mar kale in ay isku dayi doonaan in ay weerar soo qaadaan ama in aysan soo qaadin, walow wararka qaar ay sheegayaan in mar ay isku dayeen in ay weerar soo qaadaan, balse militariga Etoobiya ay u gacan galeen oo gebi ahaanba ay isdhiibeen. Sidoo kalena Etoobiya baaritaano dheer markii ay samaysay waxay ogaatay waxay halkaasi ka dagaalamayay in ay ahaayeen ciidamo Somaliland ah oo sidoo kale shaarka laga soo bedelay. Waynu arki doonaa barnaamijkaasi iyo guud ahaan deegaanadaasi waxyaabaha ka soo baxo, halkan ayaana idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.